Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Cabdiqaadir Maxamed Faarax Dulyar oo ah Qorane aabbihii, waxaan Muqdisho idinkaga soo dirayaa farriintan oo isugu jirta hambalyo, duco iyo weliba dardaaran. Marka hore waxaa alla mahadii ah inaan maanta aan goobjoog idinkala noqdo arooska wiilkayga Qorano Dulyar iyo gabadhayda Khadiijo Cabdulaahi, oo maanta oo ay taariikhdu tahay 4ta bisha 11aad 2017ka ka dhacaya magaalada Espoo ee waddanka Finland. Marka xiga, runtii ma aaminsanay aniga Qorane inuu wiilkayga yahay, waa saaxiibkay. Waxaana qirayaa inuu yahay saaxiibkay, waayo aniga asagoo kubadda isla cayaarnay, garoonaa isla galnay, garabkaan isku dhufannay, kubaddaa isla teestaynay, wax badanaana dhex maray. Waxaan nahay laba saaxiibba ah oo inta badan ka wada sheekaysta nolosha iyo waayaha dunida. Marka maanta aad baan ugu faraxsanahay in saaxiibkay arooskiisa aan dhinaca kale idinkala soo qayb galo. Waxaan rabaa arrin yaroo dardaarana inaan halkan uga soo jeediyo saaxiibkay Qorane. Qorane waxaan leeyahay, saaxiib, baro inaad qofka iskhilaafi kartaan, kalena aragti noqon kartaan, iyadoo aanay colaadi jirin ama colaad shakhsiya aysan idinku dhex beermin, nacaybna uusan idinka dhex abuurmin adiga iyo lamaanaha aad nolosha wadaagaysaan. Ogowna in wax waliba ay ku dhammaan doonaan amaba ay ku dambayn doonaan qaabka aad adigu u xalliso iyo sida aad hadba u wajahdo amuurtaasi. Weliga ha oggolaanin in qof kale uu kuu fikiro. Adduunyada maanta waxaa jira dad aad u fara badan oo runtii jecel qofka inay maskaxdiisa ay wax ku shubtaan, aragtiyada iyo fikradaha iyagu aaminsan yihiinna ay markaa ka dhaadhacsiiyaan. Taa weligaa ha aqbalin. Saaxiibkayo, waxaan ku leeyahay, weligaa ha iska raaxaysanin iyadoo ay xaaskaagu hawl adag ku jirto. Xitaa haddii ay kugu celceliso inay iyadu ku filan tahay hawshaa, ha ka yeelin, wax un kala qabo hawsha ay markaa gacanta ku hayso, adiguna ha iska raaxaysanin keligaa iyadoo hawl wadda. Saaxiibow, haweenka waxaa laga abuuray feer qalloocan, mana aha ceeb abuurta Eebbe. Haddaba haddii aad qalad aad u daran ama kaa fajiciya aad ku aragto xaaskaaga, ha isku dayin inaad jebiso qalloocaasi. Ku dadaal inaad ku toosiso hadal wanaagsan oo aad u dabacsan, hana aad adkaanin, hana jiljileecin, si aad xal ugu hesho inaad qaladka markaa jira saxdo, dib dambana aanu u soo laaban. Saaxiibkayow, ku dadaal had walba inaad xaaskaaga raalli geliso oo u noqoto qof aad u jilicsan xilliyada ay daciifnimada la soo daristo, oo xataa Allaah uu ka cafiyey waajibaadkii uu ku lahaa. Una noqo gargaar xilliyada ay uurka leedahay ama ay dhasho. Una muuji degganaan haddii aad ka carooto xilliga ay caadada qabto, sababtoo ah wakhtiyadaasi xaaladdooda ma deggana. Iskana ilaali in aad amarro aad u fara badan oo deg deg ah oo fara badan aad siiso, sababtoo oo ma dulqaadan karto xaaskaagu. Si aad u hesho qalbigeeda iyo kalsoonideeda, waxyaabaha ay u baahan tahay ka caawi, waana inaad xilligaas aad u yaraysaa amarrada isdabajoogga ah ee aad siinayso. Saaxiibow, marka ay noqoto inaad doorato xaas ama aad dooratay inaad noqoto qof guri yeesha oo qoys yagleela, waxaa kugu soo korortay saddex culays oo kaaga baahan difaac aad u adag. Midda koowaad waa xaaskaaga, midda labaad waa waalidiintaada labada dhinac ah, gabadha waalidkeeda iyo adiga waalidkaaga. Midda saddexaadna waa wakhtiga iyo waayaha oo u baahan iyaguna dulqaad. Waayo haddaad shalay keligaa cunto cuni jirtay, maanta waxaa kula cunaysa xaaskaaga oo waxaad tihiin labo. Berri haddii Alla idin siiyana waxaad noqonaysaan saddex, haddii Alla ku siiyana waxaad noqonaysaa afar, shan, lix, toddoba, siddeed, ilaa intii Alla kuu qadaro. Waxaan kaa rajaynayaa inaad saddexdaas qodob ee aan kuu sheegay gudashadooda aad ilaalin doonto, islamarkaana mas'uuliyaddaas aad qaadi doonto. Waadna leedahay kartideeda oo waan hubaataa. Gabagabadii waxaan rabaa inaan halkan uga mahadceliyo hooyo Bilan Salaad Jaamac Kadiye Dhuudhuule. Runtii ma u malaynayo inay jirto hooyo la mida dunida. Waa hooyo aad u karti badan, waa hooyo wakhti aad u adag oo qurbaha la joogo runtii ku dadaashay korinta, tarbiyada, akhlaaqyaadka iyo kartida ubadkeeda. Waa hooyada sababta u ah maanta in curadkeedii ay aqal geyso. Waa ugu hambalyaynayaa, waana uga mahadcelinayaa kuman malaayiina. Waxaana leeyahay, Bilan, hambalyo, carruurtaadana waan hubaa inaad ka adag tahay. Saaxiibkay Qorane waxaan u malaynayaa inuu Eesba iiga soo diray farriin. Runtii farriintaasi waxa weeye: "Baabba, ka fadhiiso garoommada mar haddaan anigu aqal galay." Laakiin taa kama yeelayo.
Waxaan leeyahay weli garoommada waa ku wada jirnaa, farmisoonka 4-3-3na waa wada cayaaraynaa. Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Inkastoo nin door yahay wuxuu magac dambeetiyo darajiya xil qaadaa, dusha waajib saaraa, noloshana dareemaa marka uu la dadab galo. Inan timaha loo dabay hadalkooda dabacsanay dhaguhu daweeya, araggooda daymada indhaha ku doogsada, labadii isu daacada dembi looma qoraye Allahayow isku daa Qorane Dulyar iyo Khadiijo Cabdulaahi. Anna weli dab kama shidan meelaannu dumar joogin, ha igu dilin Allahayow. Waan jeclaan lahaa munaasabaddaah inaan caawa joogo, muusig aad u macaanna aan ka cayaaro, laakiin iima suurto gelin. Waxaanse Muqdisho idinka soo leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.